Xuutiyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan dadka isticmaalaya biyahooda ee reer galbeedka ka soo jeeda. Waa tii bilo ka hor ay joojiyeen isugudubka marinka Baabulmandab in ay ka gudbaan maraakiib oo ay gaaraan dhulka ay Yuhuudiyiinta maamulaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya xasuuqa ay Yuhuudda ka wadaan magaalada Gaza, in loogu aargudi karo in la joojiyo dhaqdhaqaaqa tirada badan ee dekedaha ay Yuhuuddu maamulaan. Haddaba markabka la weeraray, daawadayaal, wuxuu watay calanka jasiiradda Barbados. Guul weyn oo la yaab leh ayay gaareen Xuutiyiinta Yemen kadib markii ay gantaalkii ugu cuslaa ku dhufteen markab weyn oo xeebaha Yemen marayay. Xiisadda u dhexaysa reer galbeedka iyo Xuutiyiintana aad bay usii korortay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 7da bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Militariga Maraykanka waxa ay sheegeen in gantaal nooca balastiga ah oo laga soo tuuray dhulka Xuutiyiinta ay maamulaan ee gudaha dalka Yemen lagu bartilmaameedsaday markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed Arbacadii shalay, islamarkaana markabkaasi xaaladiisa warar kala duwan ay kasoo baxayaan dadka saaran. Haddaba daawade, bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi uu ku dul habsaday markabka, islamarkaana uu sababay dhimashada saddex ka mid ah shaqaalihii la socday markabkaasi. Xuutiyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan dadka isticmaalaya biyahooda ee reer galbeedka ka soo jeeda. Waa tii bilo ka hor ay joojiyeen isugudubka marinka Baabulmandab in ay ka gudbaan maraakiib oo ay gaaraan dhulka ay Yuhuudiyiinta maamulaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya xasuuqa ay Yuhuudda ka wadaan magaalada Gaza, in loogu aargudi karo in la joojiyo dhaqdhaqaaqa tirada badan ee dekedaha ay Yuhuuddu maamulaan. Haddaba markabka la weeraray, daawadayaal, wuxuu watay calanka jasiiradda Barbados, waxaana laga leeyahay Liberia, wuxuuna waday biro laga keenay Shiinaha, iyadoo la sheegay in dhinaca Sacuudiga uu sii socday. Waa halkii aan rabay, roob ma igu helay. Sacuudigana way la dagaashan yihiin, inta taageertay Yuhuuddan way la dagaashan yihiin Xuutiyiinta. Waana tii ay yidhaahdeen innaga markab reer galbeed ay leeyihiin ama u raran haddaan aragno, haddii aan gubno shaqo kuma leyin, ama Muslim ha lahaado ama qof kale ha lahaado, annaga calankaasan ilaashanaynaa. Calankana dabcan wadanka laga leeyahay markabka marka laga soo tago, calan ayuu ku duulaa markabka. Agabka uu sidan waa la qiimeeyaa oo reer galbeed inay leeyihiin in kale ayaa la qiimeeyaa. Sidaas ayaana inta badan ay weerarada ku fuliyaan kooxahan Xuutiyiinta ee lafta dhuunka gashay ku noqday dhinaca Maraykanka iyo weliba Israel. Sidoo kale daawadayaal, xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in militariga Maraykanka weerarka kadib ay qaadeen tallaabooyin ay ku badbaadinayaan shaqaalihii saarnaa markabka, laakiin ay gantaalo kale iyagoo kasii baqayeen, sababtoo ah Xuutiyiinta inta gantaalo ee u rakiban ayaaba la yaab leh ayaa la leeyahay, oo ma aha kuwa lagu degdegi karo. Sidaa daraaddeed Xuutiyiinta dalka Yemen waa kuwo mar walba u diyaarsan oo halka mar 20 gantaal ku garaaci kara markabka ay doonayaan ama halka ay doonayaan. Waxaana reer galbeedku ay la yaaban yihiin sida ay maabka saxda ula helayaan meesha ay markabka doonayaan inay ku beegsadaan. Marinka Baabulmandab, daawade, hadda halis badan ayaa ka jirta. Maraakiibta sidii ay u isticmaali jireen uma isticmaalaan, taasna waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii Yuhuudda oo aad moodo in hoos u dhac xoogan uu ku yimid. Tan iyo markii ay bilaabeen Xuutiyiintana, daawade, hanjabaado badanaa ka imaanaysay Maraykanka, Ingiriiska iyo dhammaan reer galbeedka, iyagoo leh waxaan difaacaynaa marinka Baabulmandab, hantideena ayaa soo marta, sidaa daraaddeed kooxaha argagixisada ah waan iska dhicinaynaa. Marka iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa weli waxaa kuu muuqanaysa in xasuuqii bilowday 7da Oktoobar 2023-ka ilaa iyo iminka uu socdo. Xuutiyiintii iyo weliba dhinaca kooxihii kale ka dagaalamayey gudaha Gaza iyo dhinaca Lubnaan waa la nuuxjin la'yahay. Xamaas iyo Xisbullah iyagii ayaaba qaati laga taagnaa, Xuutiyiina kusii darsoontayba. Xuutiyiinta marka waxay uga fursad badan tahay dal banaanka ayay joogaan, weeraro ayay qaadi karaan cirka ah, kuwa dhulka inay qaadaanna waa macquul oo marino inay samaystaan. Nimankan waa niman khatar ah oo Imaaraadka iyo Iiraan aada u hoostaga.
Sidaa daraaddeed cabsida la qabo waxay tahay in weeraro ay ka fulin karaan iyagoo marin ka samaysan kara dhulka hoostiisa, iyadoo laga soo tegi karaba in gantaalo ay ku weeraraan dhammaan dadka kale ee iyaga ka soo horjeeda ee Yahuudda ah ama Maraykanka ahba. Haddaba Xuutiyiinta waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dhammaan weerarada ay ugu aargudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee dhiigooda la daadinayo, iyaga oo yiri waxaa la joogaa xilligii saxda ahayd ee aan qaadi lahayn tallaabooyin aan ku dhabarjibinayno cid kasta oo cadowgeena ah oo inaga naga soo horjeeda. Xuutiyiinta Yemen inta weerar ay qaadeen, daawade, khasaare xoogan ayaa ka soo gaaray Yahuudda iyo saaxiibadooda Maraykanka. Marinkan Baabulmandab haddii ay ka wareegtaan inta badan maraakiibta, meelo kale ay mari karaan way jiraan, laakiin waxaa la leeyahay isugudubka ganacsiga dunida ayaa halis badan sii galaya, maciishada dunidana kor ay u kacaysaa, sababtoo ah Xuutiyiinta meesha ay fadhiyaan waa istaraatiiji. Markab kasta oo dunida dacladeeda u socdana inuu maro waa qasab marinkaasi. Dadka arrimahan aadka u yaqaanaan waxay leeyihiin lagama maarmo. Maraykankana haddii mar kasta oo weerar uu ku qaado dhinaca Xuutiyiinta, waa mar kasta oo marinkan uu sii adkaanayo, waa mar kasta oo marinkan lagu weerari karo dadka ka soo horjeeda Xuutiyiinta ama reer Gaza, dadka ka soo horjeeda ee reer galbeedka ah oo xaaladooda ay sii cakirnaan karto. Lama garan karo halka xaaladda ay ku dambeynayso, laakiin walaaca ay qabaan Yahuudiyiinta iyo Maraykanka aad buu usii kordhayaa, maxaa yeelay inta markab ee la beegsaday iminka waxaa iskale reer galbeedka ama ay u rarnaayeen, taas oo ku tusaysa in dhinaca ganacsiga cunaqabateyn laga saarayo Israa'iiliyiinta si ay u joojiyaan weerarada dhiigga ay ku daadinayaan ee dhinaca walaalaha Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta lagu qaadayo. Haddaba tirada dadka ku dhimanaya maalin kasta way sii socotaa, daawada. Xamaas haddana Xamaas askarigooda ugu dambeya inta uu dhimanaya waxay yidhaahdeen innagu waan dagaalamaynaa, dagaalna ma joojin doono, ama Maraykan hana soo weeraro ama Israa'iil hana soo weerarto ama reer galbeed oo dhan hana soo weeraro, ma joojin doono. Wadahadaladii socday waxaad moodaa in ay noqdeen kuwo hal dhinac u raran oo muslimiintii gacmaha in laga xiro, reer galbeedkiina fursad weyn la siinayo. Masar iyo Qatar far weyn ayaa lagu goday iminka. Wadahadalladan waxay ka duwan yihiin inta badan socday marka la fiiriyo wadahadaladii hore u dhici jiray, laakiin Xamaas iyagu waxay aaminsan yihiin in wax aan dagaal ahayn aysan daawo u haynin, islamarkaana dagaalkaasi ay rajeynayaan inay sii qaadaan si ay u fashiliyaan cid kasta oo aragtidooda ka soo horjeeda. Haddaba muslimiin badan ayaa dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, laakiin wacdaro ayay samaynayaan Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Waxayna rabaanba sanadkan inta ka dhiman in dagaalku uu sii socdo, oo ay yidhaahdeen waxaa la xoreynaya dhulka Falastiiniyiinta, dowlad ayaan dhisaynaa, caalamkuna wuu ku khasban yahay in dowlad innaga aan leenahay uu nagu taageero. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.